Abaaraha ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeesheen iibka xoolaha loo iibgeyn jiray magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen UK.
Abaarta soo laalaabatay ee ka jirta guud ahaan Geeska Afrika ayaa saameyn ku yeelatay qiimaha looda, waxaana hoos u dhac ballaaran oo dhanka qiimaha looda ah laga dareemayaa suuqa labaad ee ugu weyn gobolkani Waqooyi Bari Kenya oo ku yeela deegaanka Daarfuur ee koonfurta kauntiga Wajeer. Qaar ka mid ah ganacsatada looda ayaa TV-ga caalamiga ee Somali News ugu waramay hoos u dhaca ku yimid qiimaha looda.
Bismillah, magacaygu waxaa la Cabdullaahi Soomali Cabdi. Waxaan taagnaa suuqa Daafuur, mushtarka looda kabtaan nahay. Maalmaha waxaa ilaa muddo sanad iyo wax ah suuqxumo ayaa jirta. Looda meesha aan gadno oon geyno Gaarisa, waxaa laga yaabaa neefkii, for example, aan ka bixino 16,000 inaan soo siino 14,000. Suuxumadaa saa'idkaa jirta. Looda meelaan u dhoofinaan la'nahay. Nimanka kaleo mukaambadu naga gadanayan laftooda waxay leeyihiin annaga dhulka abaaraa ka dhaceen.
Lo'dii waxaa dhacay niyo abaaraa dhacay waddankii, micnaha waa sidaad u ogtahayba ee roob ma la helin. Roobkii la sugayay ee dayreed lama aana helin si fiican dalka uma dayn. Inta badanna meelaha qaar kama buusan da'iin. Lo'dii way guurtay, waxay aaday xagagaa iyo Kismaayo iyo ilaa iyo waxay aaday Hosingo, Kismaayo, ilaa iyo xeebahaasay gashay.
Inkastoo loodii ay guurto waddamada Soomaaliya ay gashay oo looda ay nagu yar tahay, wax hadda gacanta annada ku jirana beec kuma hayn. Beec la'aantaasna waxay ka suurta gashay waddanka Kenya yaan lacagba ka jirinba. Marka haddii aad xog i weydiisay, beeca xoolaha waa sidaas.
Isku soo wada duduuba, isbeddelkan iyo hoos u dhacan ku yimid qiimaha looda ayaa waxaa loo sababaynayaa abaaraha iyo roob yarida ka jirta gobolkani Waqooyi Bari Kenya. Xaalkeedana waa mid ku jirta gacanta Allah subxaanahu wa tacaala. Xuseen Cabdi Ibraahim, UK, Somali News TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.